Safarka madaxweynuhu dee kama duwana safar nin fanaan oo la soo dhaweeyo kalunba sidiisuma loo soo dhaweeyey. Marka wax weyn dee uma arko anuu safarka madaxweynaha, waayo dee waad arkaysaan dee sida loo soo dhaweeyey. Dowladnimay soo dhaweynin, dad shacabun baa soo dhaweeyey.
Madaxweyne, annagu taa waxaanu aragnaa inaad adigu dalxiis iskaga jirtee. Madaxweyne, ummaddaadii hoos u eg oo dib u soo eg.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay gelinkii dambe ka degeen magaalada Washington, caasimada waa dalka Maraykanka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay siyaabo kala duwan uga hadleen socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka. Waxaanay dadweynaha reer Burco aragtiyo kala duwan ka dhiibteen habmaamuuskii madaxweynaha loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dulles ee Washington.
Ummaddii ku dooratay ee heeganka kuugu jirtay abaar baa ba'an baa haysa, oo dadkii iyo dalkiiba xaalad adag bay ku sugan yihiin, oo dadkani waxay kaaga baahan yihiin taakulo, waayo Ilaahay kasaku dalkan adaa mas-uulka ah. Ee ummaddii oo dhiban inaad adigu Maraykan qabato, annagu horta aad baan uga soo horjeednaa haddaanu shacabka reer Burco nahay.
Waxaan odhan lahaa anigu horta muxaafid iyo mucaaridba meelaha looga soo wada jeesto, waayo arrintu waa arrin dibadda oo gudaheena ka baxsan. Gudaheena wixii mucaarad iyo muxaafid iskula soo noqon doonaaye.
Waxaa weeye hadda waxaynu maraynaa halganka halkii ugu qadhaadhayd ama halganka halkii ugu wacnayd baynu haddeer maraynaa, waayo wixii aynu soo beernay, midhihii aynu soo beernay baynu haddeer guranayna oo tacabka badani ku soo baxay. Safarkaa madaxweynuhu waxaa weeye guul weyne reer Somaliland usoo hoyatay. Had yeeshee reer Somaliland haddaynu nahay, guda iyo dibad meelaan joognaba waynu wada soconnaa. Waxaynu ka wada soconnaa xagga qadiyadda reer Somaliland ayaynu ka wada soconnaa, ka midaysannahay. Marka insha Allahu tacaala haddii had iyo jeer saddex fariimood ayaynu gudbinaa innagu haddaynu reer Somaliland. Fariin waxaynu u gudbinaa Somaliland gudaheeda iyo shacabkeeda, fariinna waxaynu u gudbinaa Soomaaliya oo aynu beri hore kala tagnay.
Waan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waan soo dhoweynayaa safarkiisa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Aad iyo aadna waanu taageersannahay. Waxaanu jecellahay wuxuu inuu soo hoyo guul, cadowgayguna ku jabo ku ooyo. Waxaanu jecellahay inuu noo soo hoyo Somaliland haddaanu nahay farxad iyo raynrayn iyo aqoonsi inuu noo keeno.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ay kala tagne, aynu isdayni. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida muggiyo miisaan kale ay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay uga taageereen madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay maanta uunbaad qaaday waddadii ictiraafka.
Wey meel allaale meeshuu qabto, hadduu talaabiid qabto, waxa weeye waa muqtadiya weeye. Waxa weeye waa ninkii dadku doortay ee codka siiyey ee karaameeyey ee yidhi noo tali. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, jir oo joog, arrinkaagana waanu ku kalsoonnahay. Kuwa meelahan ka hadhadlayona waxaan idin leeyahay waar kala garta qadiyadda Somaliland iyo waxa curufka dhexdeenna.
Madaxweynaha iyo ganacsatada israacay waxaan leeyahay aqoonsi bay dee soo wadaan baan leeyahay.
Waxaana rajeynayaa runtii inuu safarka noqdo mid guul badan qaranka u soo jiida, sidoo kalena indhaha caalamka iyo kuwa beesha caalamka iyo kuwa adduunweynahaba u soo jeediya Somaliland.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya isagii waftiisa ballaarada uu hogaaminayaba. Waxaan leeyahay mid dee midho dhala buu noqon karaa Somaliland oo beesha caalamka iyo adduunka inoo soo jeedi karaa. Waanu aad iyo aad baan u hambalyaynaya haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolka Burco.
Inkastoo aadan magaalada gobolkan Togdheer, degmada Burco, aadan waxba u qabanoo aad farta dhexda ka qaniina tidhi, taasina ay khalad kugu ahayd. Dee Muuse, waxaanu leenahay doorashada waad naga soo xadha, annagu madaxweyne dambe u codayn maynee. Haddaan reer Burco nahay waa inaad dee ka soo baxda aqoonsiga iyo wixii kale lagaaga baahan yahay.
Safarka madaxweynaha tegitaanka Maraykanka waxaan u arkaa waddo saxa inuu marayo oo baadidoon ictiraaf aynu nahay, oo aanu madaxweyneba la kulmin baa laga yaabaa meelo kale dee hawsha ka wado.
Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.